Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland la mabda' tahay wadamada isbahaysiga ah ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta la dagaalama dowladda Yemen, waxaana uu sharaxay sababta keentay in ay qayb ka noqdaan xulufada ku midoobay dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta.
Waxa weeye waxaanu la jeeninahay oo la jaalnahay dowladaha isbahaysiga waddamada Carabta ee sunniga ah. Labalabayn mayno, annagu waxaanu nahay fariiqada shiicada ma nihin, ee waxaanu nahay fariiqada sunniga ah baanu. Ummaddani waa sunni, marka iminkaba partial baynu, dhexdhexaad ma nihin, weriye dhex ma nihine, dagaalka qayb baynu ka nahay. Dagaalku maaha ka gacantoo keliya, waa arrin caqiido salka ku haysa arrintani ayaanu aaminsannahay. Waxaanu la jaalnahay annagu waddammadaasaanu la jaalnahay ee muxuu ahaye muslimka ah. Imaaraadkuna waa kuwa, waa ka mid kuwaanu la jaalkana. Inaan bela ka iman ma damaanad qaadaysaa? May damaanad qaadi mayno. Dad uma jirtayna, ciddii ina soo doonatana waa iska celinaynaa, umana ragli'in. Kuwanaynu maanta iskaashanaynaana waa jaalalkaynu leenahay bay ka mid noqonaya. Xuutiyiinna ka biqi mayno. Rag baan arkaya dadka iyo bulshada bajinayo le cerbaa beelaa ka soo dhacaysa. Yaa war qaran xoog lahoo waayo aragoo dagaalkana yaqaan, colaadda yaqaan, godobta yaqaan baynu nahay. Sumad garan, iyagaaba cidhiidhi ku jira, iyagaa cidhiidhi ku jira. Cidina dunida dee danaa wax laysu siiyaa, waynu isu geysanaynaa. Lacag weyn weyn baa inooga soo baxaysa oo inagana sannadaynu wax siinaynaa, innagana waxaa layna siinayaa adduun weyn oo dalka aynu ku dhisanno. Horumarkana saamayntaasi ku leeyahy, siyaasaddana wuxuu ku leeyahay saamayn. Saaxiib weyn oo inoo soo kordhay weeye, saaxiib weyn oo inoo soo kordhay weeye. War Somaliland marka maslaxada aynu ka abuurro dano ayaynu u baahanay inaynu ka abuurro. Annagu waxaanu aaminsannahay siyaasadda dibadda Somaliland waxa maanta ka maqan inay tahay dano ayaynu abuuri kari weyn.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu hadalkani ka sheegay socdaal isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ugu ambabaxeen dalka Itoobiya oo ay sheegeen in ay martiqaad rasmi ah ka heleen dowladda Itoobiya.
Safarkaygu wuxuu kulankaygu waa martiqaad, wuxuu ku eg yahay ilaa heer ra'iisul wasaare, oo waxaan la kulmayna ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana uun uu dabada ku hayaa waxa weeye iskaashiga qotada dheeraa ee soo jireenka ah ee aynu isaga bahaysanno, isaga dhownahay, aynu isaga dugsanno mandaqadda aynu ku nool nahay, oo runtii mandaqad xasaasi ah. Kama madhna arrimaha imika ku soo kordhay geeska iyo mandaqadda Khaliij Alcaraba. Innaguna waa ogtihiinoo ku talagalkeennu wuxuu ahaa, oo horena in badan aan halka idinka sheegay ama aynu u wada hadalnay, in ay dowladda Somaliland ay weydiistay saldhig military dalka Imaaraadka Carabtu. Saldhiggaas hore tafaahum baa uga jiray, isfaham soo dhammaaday oo shilin iyo qodax la dhammaystiran, laakiin heshiis la galay oo la saxeexay may jirin. Waa meelaha waa laga yidhaahdaa un heshiis baa la saxeexay waxa, laakiin waxa weeye wixii xaqiiqo uunbaa beenta baabi'iya.
Hadalkani wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa ku soo beegmaya iyadoo la sheegay in xukuumadda Somaliland ay saldhig militari dowladda Imaaraadka ka siinayso magaalo xeebeedda Berbera, kaasi oo siyaasiyiin iyo qaybo ka mid ah bulshada Somaliland ay ka digeen bixinta bayskani militari, kuwaasi oo ku sababeeyey in khatar amni ay soo wajahi doonto Somaliland. Laakiin wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sheegay in Somaliland ay ka soo gelayso faa'iido dhaqaale. Xasan Maalidar, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.